Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma maqli jirtay ka daroo dibi dhal? Hadda saasay taagan tahay. Heshiis iyo xabajoojin iyo adduuna laisku ogaa. Netanyahu wuxuu taagan yahay Maraykankan aadayaa Isniinta, aan usoo laabto reer Gaza hee oo waqooyiga dhan laga soo sifeeyey, shacabka laga hadlayaa oo koonfurta la isugu keenay. Arrintaas isdul taagi doona biidn illahi tacaala, iyo guud ahaan dagaalyahanada oo hadlaaya dhahayana Xamaas si fiican u wada hadalnay, arrintiina waan isla qaadanay. Maxay tahay taana waan isdul taagaynaa. Hal marse aan ku bilowno arrintan ilaa hadeertan saa isu soo taraysa. Videokan ka horey waxaan ku sheegnay saraakiishii Israa'iil oo qiraaya waxa ka socda meesha, oo dhahaya dagaalyahanadii guud ahaan ee Xamaas waxay la soo baxeen hee yani dhiiranaan iyo firfircooni aan horeyba dabcan aan uga arki jirin, gaar ahaan dagaalkii Iiraan intuu socday iyo xabajoojintan haddeertan magaceeda la hayo. Waxaan aragnaa uu leeyahay ama ay dheheen macnaha rag sidaa noogu soo ordaya. Arrintaasi videokan ka hor aan kusoo dabcan bandhignay, laakiin hadda waxaa soo kordhaya arrintan waxay tahay hal dagaalyahanada Xamaas ka mid ah, waa hadda hal ayaa dabaabad intuu weeraray oo gubay. Kadib dabaabadii oo sidaa u gubanaysa ayaa waxaa u yimid ciidamo kale oo badbaadinaya dabaabadaasi. Waa qoraalka sida uu yahay. Ciidamadii uu sugay ilaan marka uu ku dhuftay kama una dhaqaaqin eriyada. Waxay isdhaheen ayagana maadaama eriyada duduqeeyeen dabaabadii gubanaysa, yani sida caadada ahayd, yani Xamaas intay dabaabada gubtay ka ordaan meesha. Almuhim ninkan meeshooba hee barkintiisi iyo iska dhigtay, wuu gaadaya, wuu sugaya, waa keligiisa ayagaa warinaya. Kuwii kale yimid markay imaadeen ayagoo dagaal la galay, waa hadda keligiisa. Markaasa koox badan oo tiro badan iyo keligiisa oo isceyrsanaya, waa hadda hal qof. Sidaasay leeyihiin. Qofka marka keligiisa ayaa waxay leeyihiin marka wuxuu dilay maxaan ku maqtala jundi, hal askari uu dilay, afar ayuu dhaawacay, laba kalena halis ayay ku sugan yihiin. Waa hadda hal askari oo Xamaas ka tirsan. Waa dhacdadii ugu dambeysay iyo waxyaalihii shalay dhacay ee soo kordhaya, khaasatan Khan Yunis. Waa arrimihii ka dhacay kala duwanaa, inkastoo Khan Yunis ilaa Jabaaliya dabcan ay arrinta ka dhacday, laakiin tan waa Khan Yunis ayaa lagu tilmaamaya dhacdadii ka dhacday inay tahay. Marka almuhim waxay maraysaa ciidamadii Xamaas inay hal hal intay isu qaybiyaan, adiga soomaan ha shul aan shal, dhimo ama noolow, dabaabadaasi ciidankaas adaa kugu ognahay, keligaada cid laguma daraayo, adiga sidaas oo kale, adiga sidaas oo kale. Marka saraakiishii Israa'iil waxay leeyihiin ayaamahan xaaladda caadi ma ahan, waaba soo dardaarmeen camal macnaha nashaad. Almuhim video kan kale oo kan ka horreeya cafwan soo daawo, dhageysana sida macnaha yani hee wariyaha Aljazeera uga hadlaaya iyo qaabka ay u dhigayaan saraakiisha Israa'iil, adaa yaabi dooneen. Ayib, taasi waa taa.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiya markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xabajoojinta heshiiskii ahaa iyo guud ahaan dagaalyahanada Gaza jooga waatay ka dhahayn macnaha Xamaas, yani ayagana waan la soo tashanaynaa. Marka Jihaad Alislaami ayaa soo warantay ama hadlaysa, waxay leedahay annaga iyo kooxaha kale si wanaagsan ayaa Xamaas noogu soo bandhigtay heshiiskii dabcan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay soo gudbiyeen. Waan isla fiirinay wixii aan ka badbedeli karno, waan ka bedelnay, sidaasaan ku dirnay. Marka si wanaagsan iyo wadahadal iyo adiga xiriir wanaagsan naga dhexeeya Xamaas, aaday noo ixtiraamtay inay noo soo gudbisay. Ayib, hal mar arrintan isdul taagno, maxaa yeelay heshiiskan waa Israa'iil loogu celiyey. Sabab Israa'iil way soo aqbashay, Maraykankana waa aqbalay, Xamaas inay aqbashay soo sida ma ahan. Almuhim qodobada laisku hayaa soo baxbaxaya hadeertan xoogaa hortii waxay ahayd wax yar oo basiid ah laga bedelay, soo maahan? Wax basiida ma jiro. Yacni heshiis xabajoojin ah ma ogola Xamaas hadda, Israa'iilna sida ay rabto macnaa ma ogola. Markaan leeyahay waxaan ula jeedaa sida ay ayaga rabaan. Maxaa ku jira mataqaanaa? Bal u fiirso sida la isu gaadayo. Gargaarka asal ahaan Gaza waxaa gelin jirtay UN-ka, taraagyo kala duwan oo kumanaan ayaa geli jiray.
Heshiiskii ay Maraykanka ay soo gudbiyeen maxaa ku qoran? Sida hadda gargaarka uu ku socdo oo shacabka Falastiin reer Gaza inta saf inta la geliyo oo saf kale la geliyo oo saf kale la geliyo oo la xabadaynaayo oo qaar jawaasiis laga qoranaayo, qaar maxaan ku dhahay la cilciilaayo, sidaa inuu ku socdo ayaa heshiiska ku qoran. Xamaas waxay dhaheen maya, noloshan laguma jiri karo. Macnaha xataa waa tii lagu arkay burka qaarkiisa iyo cuntada qaarkeeda, kaniiniye iyo dawooyin iyo sooma ahayn, yaa xusuusta? Ayib, Xamaas waxay leedahay marka sidii hore ayaan doonaynaa gargaarka, sidan macquul ma ahan, shacabkeena dulaysi un ma ahan kan, laakiin waa si yoomiyan ah dil oo loo dilaya shacabkeena. Ogow hadde dhammaan hay-adaha kala duwan waxay soo warinayaan, xataa ciidamadii Maraykanka qayb ka mid ayaa waxay dhaheen, saraakiil ka mid ah, in 500 iyo hodhodho ay dileen oo reer Gaza ah. Hadda ogow, dagaal laguma dilin dadkaas ayagoo bal sawiraa jira videoka kale, insha Allahu tacala inaan kusoo bandhiga isku dayayaa. Waxa weeyaan, haddaan kuusii hordhaco, askari Israa'iili ama Maraykan ah, labada calanba intuu u qoran yahay, macnaha saanu u gaban yahay, baaf ayuu sidaa u dhiganayaa baaf, kadibna halkan ayuu ushii ka gelinaya alaabtii, macnaha marka shimbiraha iyo qolyada yani la daban jiray, yani waagii, yaa xusuusta alaabtaasi? Marka shacabkii oo gaajaysan halkaa ka soo socda, markay inta imaadaan dhag askartii way ku xirayaan. Yani ujeeddada waxay tahay askarta raggaasi iyo dumarkaasi, carruurtaasi iyo waayeelkaa gaajaysan ayaa meeshii gargaarka la yidhi waa lagu qaybinaya ayaaba lagu laynayaaba. Markay yimaadaan dhadhadhadhag aa lagu furaya. Marka mid waa taasa kow, waa qodob adag oo la isku hayo. Qodobka kale wuxuu yahay 60 maalmood ayay xabajoojintan soconaysaa. Okay, 60-ka maalmood kadib maxaa dhacaya? Waa la arki doonaa waxa dhaca. Macnaheedu waa maxay? Waa tii Falastiiniyiinta ay ka digeen Cabdibaari Cudwaan iyo ragga kale oo falanqayaasha. Waxay dheheen heshiiskan khiyaano badana ka muuqata. Xamaas waxay taagan yihiin 60-kan maalmood intay socdo waa in xabajoojin daa'im ah la gaaraa. Israa'iil Maraykan waxay hoosgeliyeen, ay leeyihiin 60-ka maalmood waa guarantee. Okay, kadib laakiin maxaa dhacaya? Haddee sidii in lagu soo laabto ja marka waxaa lagaa qaatay maxaabiistii o dhan waa lagaa qaatay. Cid hadda marka lagaaga macnaa heebeysanayo ama wax maanta aad kaar aad ciyaarto aad dhahdo maxaabiisaan haystaa, ha iska dilina maxaabiis, ma jiro. Marka siday taha lagu garaacayo weeyaan. Almuhim, arrintaasina waa taa. Way badan yihiin qodobada, laakiin qodobo culculus weeyaan marka sidaa loo fiiriyo wax la isku hayo. Okay, ka daro dibi dhalaan u imaano. Horta ciwaankan u fiirsada, waa Aljazeera ciwaankeeda. Hadalkan ah shida hal mar codka aan dheereeyo. Okay.
وأشارت القناة 12 إلى أن نتنياهو طلب تحضير خطة إخلاء سكان غزة نحو الجنوب، مشيرا إلى أنه يريد رؤيتها عندما يعود من زيارته إلى واشنطن. وأفادت القناة 12 أن رئيس الأركان زمير عارض خطة السيطرة على سكان غزة، محذرا من فقدان السيطرة.
Bal ka warrama, Netanyahu Isniinta wuxuu la soo kulmi doonaa Trump. Wuxuuba taagan yahay Trump baan aadayaa, amar waxaan ku siiyey oo uu ku bixiyey macnaha saraakiisha goobta joogta ka soo sifeeya Falastiiniyiinta Gaza jooga dhinaca waqooyiga, yacnihi waa dhinaca Jabaaliya, Khan Yunis, Khan Yunis, Khan Yunis waa dhinacaas koonfurta, adi Shujaaciya, eriyooyinka oo dhan ka soo sifeeya oo dhinacan koonfureed isugu keena, aan soo laabto ayagoo hal meel oo Rafax eriyadeeda iyo Khan Yunis waxyar ku harsan aan soo laabto. Saraakiishii gudaha jooga maxay leeyihiin? Arrintaa macquul maahan, maxaa yeelay iska caabin ayaa jirta. Haddaan arrinta aan samayn karno horey u samayn lahayn, laakiin arrintan arrin sahlan ma ahan, wax la samayn karana ma ahan, wax dee afka laga dhahayo ma ahan sida Netanyahu oo u dhigay una umalaynaayo. Qaar saraakiisha ka mid ah marka ayaa Bin Ghafiir iyo Smotrich waxay ku eedeynayaan in ay yani dagaalka meeshay u joogaan unan dhab ka ahayn oo ay jilicsan yihiin, ay tahayna in la bedelo. Maxaa yeele waxay leeyihiin ilan mogtahay, yani marka Somalia waxay dhahdaa soo maheen, habar fadhida legdin la fududa oo kale. Yani qof walbo hadda fadhiya, habar un ma aha, nin fadhiya, habar fadhida, yani qofka marka uu meeshii joogin wuxuu u malaynayaa waxaasaa la qaban karaa sidaanay taakada, laakiin markuu meesha yimaado wuxuu arkaa wax ka duwan. Marka Bin Ghafiir iyo Smotrich waxay leeyihiin saraakiishaasi daacad kuma ahan Netanyahu, maxaa yeelay way diidan yihiin in Falastiiniinta laga soo raro, waana laga rari karaa, hala bedelo. Ogow hadda kuwan meesha la geeyey laleeyahay hala bedelo, mar dhow inay ahayd xilliga la bedelay. Ayaga waxay taagan yihiin arrintaa macquul ma ahan, horay ayaa la isugu dayay, waa ay suurageli weysay. Dabcan waxay ku suurooweysaa oo horena ay dabcan inta hadda socota ama sida hadda Falastiiniinta loo kuusay u suuroobi kartaa dhimashadoo badata, duqeyn badan oo dhinaca jawiga ah oo sidaa macnaha loo soo kuuso sidii awalba dhici jirtay. Taa marka maxaa dhacaya? Hadda caalamka waa tii uu arkay Israa'iil lagu nacay, marka tii un ayaa ay ku suuroobi kartaa, laakiin sida hadda wax u socdaan kuma suurtagelayso. Marka ka daro dib dhal sooma hadde aawa xabajoojintii iyo heshiiskii iyo wixii la dhahayay? Netanyahu wuxuu taagan yahay marka aan soo laabto waxaan doonayaa adinkoo soo sifeeyey. Ogow marka asagay Trump yacnihi kulankooda wixii kasoo bax arki doonaa, laakiin waa arrin ay isla og yihiin Heshiiska xabajoojintana waa adi waqti dheereys iyo wixii la midka ayaa lagu tilmaamaya. Intaasaan kusoo koobay tan ee videoga dambe. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi Alqur'aani Alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.